Wafdigan ballaadhan ee hogaaminaya wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka Dr Axmed Aadan Buuxane iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa safar shaqo ku tegey degmada Baki ee gobolka Awdal. Ujeedada safarka wafdiga wasiirada ah ayaa salka ku hayay kormeerka u kuurgalka xaaladaha iyo caqabadaha haysta beeraleyda deegaanada Baki iyo Ruqi iyo sidii loogu dhiirigelin lahaa beeraleyda wax soo saarka beeraha si looga maarmo cuntooyinka dalka dibaddiisa inooga yimaada. Mas-uuliyiintan ayaa indhaha soo saaray beeraha wax soo saarka ee halkaasi ku yaala, iyagoo sidoo kalena soo kormeynay kanalka ama biyo xidheenka laga sameeyey degmada Ruqi ee gobolka Awdal. Intaasi kadib wafdigan ballaadhan oo hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka Dr Axmed Aadan Buuxane iyo horumarinta beeraha Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oyna ku weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale ee kulan ballaadhan xog waraysiga kula qaatay xarunta dowladda hoose ee degmada Baki mas-uuliyiinta degmadaasi, qeybaha kala duwan ee bulshadaasi beeraleyda, taas oo ugu horeyntii halkaasi ay kaga warameen caqabadaha deegaankaasi ka jira.
Xagga waddada haddaan ka helno, wax soo saarku maanta uu badan yahay. 500-500 oo jeerkaan baa laga raraa oo tamaandhaa, intaasoo cambaa la raraa habeen walba, toddoba baabuur, sideed baabuur baa ka baxa oo qudaar sida. Ilaa waxaan siinaa gobonimo Hargeysa, Jabuuti. Waxa wax soo saarka caqabadkooda waa waddooyin. Caqabadda wax soo saarka waa waddooyin iyo maalgelin la'aan beerihii looga guuray shidaalka.
Inay gaadiidkii khudaartaa siday ay u dhaxaan magaalada Boorama ee u jirta 15-ka kilo, 35-ka kilomitr. Waxaan idinka fadhinayo wasaaraddii beeraha iyo qorshayntu, maadaama aad ku wada socotaan, madaxweynihiina aad maanta fariintaa inaad naga gaadhsiisaan codsanaynaa, iyo wasiirkii waddooyinka iyo hay-adda waddooyinka, in aad kaalin mug leh aad nagala qabataan oo weliba gacanta aad ku qabataan, maadaama ay dadkani 40 sano sugayeen inay waddo helaan.
Qorshihii aad waday anaguna halkan aan ka wadno, waxaan ballan qaadaynaa inaan cunto soo saarno. Waa kow marka koowaad. Wasaaradda beeraha waxay nagu hamigelisay sida Aadan iyo aan ka soconay tiim ka horreeyey oo soo sameynayay dhaatooyin sameeyey oo odhanaya inay beeraha laga caawin doono solar systemkii deynta ahaa. Weliba wasaaradda waan uga fadhinaa inay iyaduna soo gaadhsiiso si aan qaybtaa qayb uga qaadano. Taana waan iga fadhinaa.
Saddex ambalaas baa iyo degmadu ku faanta. Waxaan sawirnay maalin iskarogo ku go'day waddada. Saddexdaba waxay wadaan saddex dumara oo isku maaragtay dhimanaya. Markaas meel alla meel la maraya malaha. Mashruucan weyn ee soo socday Biyoole waddaha noo dhiso.
Sagarta berigii lacag baa loogu talagalay meesha oo lacag 150,000 ee dowladdu u qoondaysay oo loogu talagalay in laba cagaf lagu soo iibsho. Mid waa la soo iibiyey, waan keennay oo waxa weeyaan hay-addii NADFOR bay la taallaa. Tii kalea lala sugayey oo ahayd bulldozer weyn oo ama D8 R ama mataqaanaa ama D9. Tiina waxa weeye muddo badan bay rafatay si doona wax lagu keeno. Tiina anaa soo iibiyey, dikaday taallaa maanta, Berbera inoo taallaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa xusay.
Wasiir, maalin dhaweyto waxaa jirtay meelo badan oo laga soo qayliyay bay Baki ka mid ahayd. Waxaan usoo dirnay, maxaan ku dhaha, bahalihii lagu fall armwormkii lagula dagaalamayay. Waxaa laga yaabaa beeraha qaar inaynu arki karno oo wax laga qabtay. Waan ogahay inaanay wada gaadhin dadkii iyo wax kooban tahay, laakiin intaa waan ka war haynaayo kolba meesha u daran ee laga soo qayliyo waan wixii aan u diri karna waan u dirayna. Marka xagga cudurrada iyo cayayaanadana way joogaan khubradii. Marka wixii kolba aan qaban karno waan qabanaynaa.
Annaku policy baanu idin samaynaynaa. Kow, waanu idin hagaynaa, walaalihidiin baan noqonaynaa, waan idin dhex fadhinaynaa. Hadda sanadkan waxaan ugu talagelaynaa shaqaalaha inaan u kordhino kunnadii ayaan hadda dalbaday. Maxaan u leeyahay? Waxaan doonaya inay idinla fadhiyaan oo aanu inankii odhan ama inantii odhan gunno ma haysto. Gunnadii inaanu dhebel uga dhigno, afar koor shan jibaar uga dhigno, beertii idinku yimaado, idinla fadhiyo isagoo beer DMkiisiina haysta. Sidaasina horta productionkii kor ugu qaadaynaa oo noqotoba horta waar aynu la soo baxno cuntadaynu cuni lahaynba horta. Markaa digirtii aynu la soo baxno, sisintii aynu la soo baxno, aynu iska dayno wixii dibadda ka imanaya. Waxaanu la soo qaadano saakadan ka wada hadlaynay madaxweynaha, aniga doctoorkuwa, inaanu cagacagafyo badan soo iibsano, isagana nina naga caawi ilaa 100 ilaa 200 oo cagacagaf. Markaa sanadkao dhan waynu isticmaali karnaa. Waxay isticmaalaysaa, way godaysaa, way rogaysaa, way goynaysaa, way siinaysaa, way beeraysaa, way tumaysaa, way ka saaraysaa. Waa parts la bedelayo uun.
Taana tababar baynu ku samayn doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland, Dr Axmed Aadan Buuxane, wuxuuna hoosta ka xariiqay.
Su-aasha ugu xasaasisan waxay tahay uun dariiq ayaa dhisaya. Hadday shirkada noqoto, xaqiiqo waxaa ah waa qof profit iyo faa'iido doonaya weeyaan. Hadday noqoto qaranka wixiisa, saas noqoto, ballanka madaxweynaha ka soo qaaday hay-adda wadooyinka, wasiirka dariiqyada iyo jidadka iyo horumarinta jidadka ka soo qaaday, waxa weeyaan inay hay-adda dariiqyada ee loo yaqaano RDA ay dhiso dariiqaha, khubaradeeda inay nala socdaan, iyagana dhamaystiray haddii Ilaha yidhaahdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, walaalayaal, anagu waxay xagrasho gelin mayno waxaan qaban karayo. Idinka waxaa idinka doonayaa keliya in aad nidaamkaad wax ku heli lahaydeen qorshaysataan. Waxaynu ku qurux badan tahay weliba xukuumadda lagu maalaa inta badan waxbaan haystaaye wax iigu dar. Marka in laisku wada tago gacan mida marka aynu noqonno, dariiqiina aan samaysano marka haddii Ilahay yidhaahdo.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, degmada Baki.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.